Wasalam. Ama bacd, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Horta Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa isagaa qaadirahe inuu ina waafajo khayr addunya walaakhira, oo waddada toosan ee lagu liibaanayo. Innagu aadamabeenna waynu dadaalaynaa, tii muxuu ahaa Ilaahay towfiiqdeeda uu inoo rumeeyo unbaa guusha lagu gaadhayaa. Taa Ilaahay baynu weydiisanaynaa. Meel wanaagsanna waynu maraynaa oo maanta dee waxa weeyaan dowladdeenna iyo dalkeenna iyo wakhtigaba waa wakhti aad u fiican oo u baahan in lagu shukriyo. Intaa kadib, qodobkan maanta aynu ka doodaynay, labada faqradood ah ee gaadiidka, labada mid walba kelmadu maan ka odhanaya sidii guddoomiye waa kii yidhi la soo gaabiye. Horta gaadiidka ceeryoonka magaalooyinka waaweyn buuxiyey wuxuu u baahan yahay laba in siyaasad horta laga yeesho oo baahida dalka iyo waddooyinkiisa iyo gaadiidka dee laysku saleeyo. Marka gaadiidka waa in marka u horeysa dalka soo gelaya waa in la xadido oo aanay noqonin iska soo qaade, baahida dalka lagu saleeyo oo gaadiidka dibadda ee dalka ka soo gelaya in la xadidaa baan soo jeedinayaa, laguna weliba tayadiisana la xadido. Baabuuradan steerinka kuleh xagga muxuu ahaa midigta ee iminka xagga midigta laga wado lagu bedelo steerinka bidixdee jiri jiray waddada dee waafaqsan kaana lagu bedelo. Taas waa qodobka koowaad. Gaadiidka muxuu ahaa xagga shilalka qodob qura kusoo koobaya waxa weeye, dee shilalku waa laba oo midna waa waddada highwayga ee wasaaradda iyo howlaha guud ay maamulkeeda leeyihiin, midna waxa weeye magaalooyinka iyo gudahooda, taana dowladaha hoose ayay hoos imanayaan iyo amnigooda. Taa waxba ku dheeraan maayo, horena waa looga hadlo, xildhibaanadii iga horreeyana way ka hadleen. De waxaan loo baahan yahay in waddooyinka aynu haysanno gaadiidka ay magaalada jooga la waafajo, oo ama ha loo kala qaybiyo maalmo oo ha loo miileeyo ama baarkinna ha loo sameeyo. Waa in la iswaafajo un ayaan soo jeedinayaa waddada iyo gaadiidka, oo gaadiidka wixii aan waddo loo hayn, baahideeda maalintaa aanay jirin, dee waa in la xereeyaa oo magaalada looga sameeyaa baarkinno gaadiidku ay isku sugaan oo fursadahooda ku kala qaataan. Labadaa qodob intaas baan ku soo gebagabaynayaa. Waxa muxuu ahaa aan kaga baxayaa waxa weeyaan waddadan maxaa baabuuradan magaalada gudaheeda jooga ee la kireeyo calaamada ma leh, tiradoodana ma xadidna. Waxaa loo baahan yahay amnigaa ku xidhane in la kala calaamadiyo baabuurada, oo wixii kira ah ee basa ee taxi ah ay dee calaamadoodu muuqato oo lambarkooda bambar lambarkiisu muuqdo, oo amniga iyo dee bilayska ay caawinaysaa taasu. Dowladda hoose inay arrintaa qodobka isaga ah in badan baa baahidiisa laga hadlay inay u dheganuglaato way fiican tahay, bacdama oo maanta xildhibaano cusub ay soo galeen shaqada. Waxaan u soo jeedinaynaa, Ilaahay ha u fududeeye, inay horta arrimaha ay ugu horraysiiyaan sidii ay waddada iyada ah iyo baabuuradaas taxdiidooda iyo baarkinkooda iyo halka lagu rogayo dadka iyo halka laga fuulayo, dee inay looxadaheeda iyo maxaa ahay tayadeeda ku dadaalaan. Wabilaahi towfiiq.